Shan qodob han daba dhigoo deg deg ah oo ah haddaba maxaa igu caawinaya inuu qalbigayga iyo diinteyda iyo dhaqankayga iyo cibaadadeeda iyo ka Alla ka cabsigayga iyo Alla ku xidhnaantaydu inay ii sugnaato? Maxaa igu caawinaya? Kow, adducaa. Ilaahay barya. Ilahay waa la baryaa. Ilahay waa la barya. Ilahay agtiisa waxa yaalla raganimona lagagama qaato, xoogna lagagama qaato, xariifnimona lagagama qaato. Reerihii tirada badnaa baanu nahay, dee noo soo daa maaha. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla dhulkaa Ilaahay la isku dhiga. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Ilaahay waa la baryaa. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay barya buu yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga ayaa dembigiina subxana wa tacala dhaf. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ilaahay weli markaad keli isku tiina, cidina aanay kula joogin, saqbarhka habeenkii iska soo weysayso, caada habeen walba, walow saddex ragcadood ha noqoto, ha isku badin haddaad doonaysa, iska soo weysayso, sijaayadaada dhigo, Ilaahay u jeeso, cidina yaanay ku maqli, cidina yaanay ku arkin, islaamu ha seexdaan, ciyaalku ha seexdaan, keligaa adiga oo ah Ilaahay u sarakac subxaanahu wa tacala. Ilaahay barya. Ilaahay waa la baryaa subxaanahu wa tacala, waana lagu celceliya. Wasaxa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilahay wuxuu jecel yahay buu yidhi addoonka ku celceliya baryada, een Ilaahay ka daalin, een Ilaahay ka daalin. Oo kuwii aynu applicationada u geynay baynu ka daalilaan oo aynu maalin walba la hadalnay, halkee hawshi maraysaaye waryaanaheen. War kuwii ina Aadan iyo ina ga ayaanu maalin walba nidhaahnaa faylkaygiiba halkaa yaalla ee talow ha ku marayaaye, faylkan Ilaahay u gudbisanna ka warrama. Ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilaahay wuxuu jecel yahay buu yidhi allaxuux, yani yulixu, yulixu, Ilaahay ku celceliya buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qodobka koowaad waxa weeye waa ducada. Rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytanaana waynagii maxay tolay waynagii soo akhrinay. Laa ilaaha ila Allah. Qodobka labaad bacda ducaa waxa weeyaan alqur'aan alkariim. Qur-aankana adeerayaalow cilaaqa la yeesha, akhriskiisa, xifdigiisa, tadabburkiisa, wardi yowmi ah, wardi yowmi ah, adiga iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay yaanu ku tabin, kitaabku yaanu ku tabin. Ilaahay ka xishoon, inahu kalaamu llahi caza wajal, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaahay ma barinay. Qodobka labaadna haynu qur'aanka cilaaqa lalahaana. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. وقال الذين كفروا، قال ذي baa yidhi qur-aanka nebiga sala allahu calayhi wasalam tafaariiqda loogu soo daadejiyey maa jumlad loo soo dhaadhiciyo, jumlad maa lagu siiyo, jumlad qur-aanka o dhan mar maa loo soo dhiibo. Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: kadalika, sidaa waxaanu qur-aanka tafaariiq ugu soo dhaadhicinay, linuhabbita bihi fu'aadaka, qalbigaaga Nebi Maxamedow inaan ku sugo sala allahu calayhi wasalam. Hadduu qur-aanku Nebi Maxamed qalbigiisa sugay, innaga miyaanu qalbigeena sugayn? Linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. قال الإمام الطبري رحمه الله في تفسير هذه الآية: لنثبت به فؤادك، لنصحح به عزيمة قلبك ويقين نفسك ونشجعك به. Kow buu yidhi qur-aanka waxaanu in yar in yar kuugu soo dhaadhicinay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, qalbigaaga casiimadiisa iyo go-aankiisa inaan kugu adkeeyo, yaqiinta laabtaada ku jirana inaan sugo, geesinimana inaan kugu abuuro, oonad gaal ka baqin iyo munaafiq aanad ka baqin. Marba iyar baan kuu soo dhaadhicinaya. Wa qaala Ibnu Caashuur markuu fasiraya isna atahbiit, waxa uu yidhi waa istiqraaru shay, waa geedka jiridda adag.
Geedka jiridda adagee dhulka si fiican u haysta, dabeel allaala dabeeshii timaadaa, baalalka oo iyo caleemaha oy luxdo mooyaane jiridda may dhaqaajisaa. Hada huwa tathbiit, hada sugnaashuhu waa ka shajaratin tayibatin asluhaa thaabit lakaana khayran lahum waashadda tathbiita. Wakadalika qaala Allahu subxaanahu wa tacala, isagoo ina leh Qur'aanku laabtiinuu sugaya ha dayicina: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Kudha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nazalahu ruuxu lqudus, malaku Jibriil baa soo qaaday, min rabbika, Ilaahay buu ka soo qaaday, bilxaqi, xaq buu ku soo qaado, shaki Qur-aanku ma leh. Limaada? Laamu tacliil, liyuthabbita aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay Qur'aanku inuu laabahooda sugo. Hudan, hanuun buu idin yahay, bushraa, bishaaruu idin yahay, ayuu u yahay lilmuslimiina, muslimiinta u yahay. In allaale intaad Qur-aanka akhridid eed fahantid eed ku tadaburtid, waa in allaale intaad laabtaadu ku sugnaanayso agsarkiisa. Nuhayk Ibnu Sinaan ayaa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ku yidhi: Cabdullaahiyow, innii la aqra'u lmufasala fii rakcatin, Qur-aanka intiisa hoose oo wixii mufasalka hoose oo dhan ragcad baaban ku akhriyaaba. Faqaala Cabdullaahi: hadan ka hadi shicri, ma sida gabayga loo dudubiyo ayaad u dudubisaa? Ina aqwaaman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, waxaa jira dad buu yidhi Qur'aanka akhriyo oo labadooda kalxamood aanu kor uga kicin. Walaakin idaa waqaca fi lqalbi, haddii laakiin qalbiga Qur'aanku fadhiisto, farasakha fiihi, oo uu ku nagaado, nafaca, markaasuu manfacad leeyahay buu yidhi Qur-aanku. Sida gabayga loo duuduubaha u duuduubinoo ha kala tuurine, laabta ha ku fadhiisto, ku damqo, ku celceli. Aayadda aad fahmi weyda iyo macnaha aad fahmi weydo weydii waxa uu yahay. Markaasuu Ibnu Mascuud ku celceliyo yidhi: idaa waqaca fi lqalbi farasakha fiihi nafac. Imaam Nawowina isaguna waa sharxaya. Waa yahay, ducayso, Qur-aankana akhri. Qodobka saddexaad, siirada Nebiga akhri sala allahu calayhi wasalam iyo sheekooyinka dadka saalixiinta ee Qur-aanka ka buuxa. Imise jeer buu Qur-aanku Ilaahay inooga sheekeeyey ambiyadii Ilaahay, Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Idriis, ambiyada Ilahay waa inooga sheekeeyey. Ilaahay Qur-aanka markuu ka sheekaynayo ambiyada, markuu ka sheekaynayo, waxaa ku jira inaynu ku dayano, aynu ku sugnaana ku jira qisas lqur'aan. Siirada Nebiga akhri sala allahu calayhi wasalam, ubadkaaga siirada Nebiga bar sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii Ilaahay iyo duruuftoodii ka sheeke. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga sheeke Nebi Maxamedow sheekooyinkii dadkii ka horreeyey, cibraha ka qaataan, ha ku fikiraan, ha ku daydaan. Wa qaala Allahu, wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadkii idinka horreeyey sheekooyinkooda la idinka sheekeeyo cibraa idinku sugan dadkiina maanka iyo maskaxda saaxiibka u ah. Maa kaana xadiidan yuftaraa, ma aha been abuur iyo sheeko ma aha e, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, waa run wixii Qur-aanka ka horreeyeyna waa rumaynayaa, wa tafsiila kulla shay, wax kastoo jooga imika wuu kala dhigdhigayaa, wa hudan waa hanuun, waraxmatan waa naxariis, liqowmin yu'minuuna, dadka Alla rumeeya. Wa qaala Allahu caza wajal, isagoo Nebi Maxamed la hadlay sala allahu calayhi wasalam: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli. Nebi Maxamedow, sidaasoo kale ayaan kaaga sheekaynayaa nebiyadii kaa horreeyey sheekadooda. Sabab? Maa nuthabbitu bihi fu'aadak, qalbigaagaan ku sugaya, qalbigaagu inuu ku sugnaadaan kaaga sheekaynaya. Oo wuxuu maqlay Nebigu sala allahu calayhi wasalam Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Luut oo qowmkiisii ay noqdeen waxyaabaha maanta adduunka lagu faafinayo oo kale. Ha markaasaa laba malaa'ikii intay u yimaadeen oo iskaga soo dhigeen rag qurux badan ayay gurigii u galeen.
Markaasee magaaladii, raggii magaaladii oo dhan baa Nebiyullaahi Luut albaabka ku soo qaraacay, raggan quruxda badan oo raadhkaa soo saar. Markaasuu yidhi, war anay marti ii yihiina midaan iga xishoonayin, laa tukhzuunii fii dayfi, anay marti ii yihiina ii daaya. May bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, war hablaha, hablaan dhalay, hablahan idin meheriyo buu, hablaan dhalaye, rag waxaa ka eegina inkaar Alla idinku ridiye, hablahan idin meheriyo buu yidhi. Markaasuu yidhaahdeen, waad ogtahay inaanu annagu xaggaa waxba ka eeginba, xaggaa wax kama eegna eh, xagga kaleaanu wax ka eegnaaye, ragga soo saar. Markaasuu Nebiyullaahi Luud calaacalay, alla maanta maan tamar iyo xoog lahaada buu yidhi, alla reer adag iyo dad adag oon ka dhashay maanta may jireen, may jiraan, igumaydin soo dhici lahayne, igumaydin hee dhici lahayne, hablahaan dhalay baad ogtihiin inaanan rag dhalin, guriga rag inaana ii joogin baad ogtihiin, walaal iyo adeerna inaana ila joogin baad ogtihiin, sidaasaad usoo hawaysateen buu yidhi Nebi Luut, ragga aniga martida ii ah. Nebi Maxamed markuu aayaddaa maqlay, wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak, ayaa wuxuu yidhi nebigu sal slam, raxima allaahu akhii Luut, raxima allaahu akhii Luut, walaalkay Luut, walaalkii fi ddiini waalcaqiidati waalrisaala, walaalkay Luut Ilaahay ha u naxariisto buu yidhi, inahu kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid, dhabarka wuxuu ku hayay tiir adag, waa Ilaahay buu dhabarka ku hayay, Ilaahay baa ku filnaaday subxaanahu wa tacaala. Sheekooyinka markaa marka laga sheekeeyo dadkii hore, ambiyadii laga sheekeeyo, ha Aadam iyo siduu Ilaahay ku abuuray, Nabiyullaahi Nuux iyo siduu dacwadda ku waday, Nabiyullaahi Ibraahim tawxiidka iyo caqiidada sida uu maxay tole uu ku sugay, Nabiyullaahi Muuse Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan sida uu iskaga dhiciyey, Nabiyullaahi Yuusuf riyadii iyo walaalnimadii, colaadii, colaadda sokeeye xumaha ay leedahay. Markaad ambiyada Ilaahay aad ka sheekaysid, markaad bukootid eed ka kici weydid taah iyo xanuun, eed Qur-aanka akhridid, ha eed la akhridid nabiga Allah subxaanahu wa tacaala, inii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub markuu ilmahaagu kugu madax adeego ee sida aad doonaysid uu maxay tolay noqon waayo, eed Nebi Nuux la akhridid, yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Marka islaantu kugu madax adeegtay diintaada iyo saaad doonaysid ay noqon weyday, habluhu kugu eed soo xasuusitid wadaraba Allah, fataciishu maca alqur'aan. Qur-aanka markaad la noolaatid noloshaadii adiga taabanaysaa, waanaad ku dawoobaysaa. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli, ambiyadii baan kaaga sheekeynaya Nebi Maxamed sal slam. Limaada? Maa nuhabitu bihi fu'aadaka, qalbigaagaan kuu sugayaa. Wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Afar, waxyaabaha inagu sugaya diinta Ilaahay ee qalbiga inoo qaboojinaya, alcamalu bilcilmi. Qof walowba diinta inta aad ka taqaano ku camalfal, ku camalfal, ku camalfal ma istatacta. Laa tazuulu, xadiiskii mahi, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumri fima afnaa, wacan shabaabi fima ablaa, wacan maali min ayna iktasaba fima anfaqa. Waxaa ku jirtay wa can cilmihi fima camila fiih. Aqoontii kusoo gaadhay maxaad kaga camal fashay? Saxaabadii Nebi Maxamed nin ka mida sala allahu calayhi wasalam baa la yidhi, su-aashaad ugu baqin badan tahay yowma alqiyaama waa maxay? Waxaan ugu baqdin badanahay buu yidhi in Qur-aanka saf la ii soo geliyo, Qur-aanka in saf la ii soo geliyo, aayad aayad, aayaddaasi ma kuu timid? Haa. Macnaheeda ma baratay? Haa. Ma ku camal fashay? Waxaan ka baqayaa buu qur-aankoo saf iigu jira 6236 aayadood, tirada ugu badan, oo saf inta la ii soo geliyo aayadba laygu idhahdo ma kuu timid? Haa, way ii timid. Oobaad akhriday? Waan akhriyey. Waxay ku amraysay ma yeeshay? Waxay kaa reebtay ma ka reebtoontay? Taasaa maxay tole igu daran buu. Marka wax allaale wixii ku soo gaadha Qur-aanka dhegaysa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Haddii ay sameeyaan waxa lagu waaninayo, Taasaa u khayr badnaan lahayd, laabtaaduna u sugi lahayd. Wa idan hadday saa sameeyaan oo waxa lagu waaninaya ay la camal yimaadaan, la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, ajar fara badan baanu siin lahayn, wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, jidka wanaagsanna waanu ku hanuunin lahayn. Qodobka shanaad ee kugu caawinaya sugnaanshaha diinta waa maxay? Saaxiib fiican yeelo, saaxiibada xunna iska ilaali. Saaxiib waa maxay? Waxaa la yidhi saaxiibku waa markaad Ilaahay xasuusatid ka kuu hiiliya ee ku garab istaaga, markaad ilowdana ka ku xasuusiya. Hada huwa saaxiibka dhabtii. Salaaddii ma tukanay? Ma dayna kici, war maxay war inaa hawshaan qabanno. Had iyo jeer maxay ku xasuusinaya khayrka, kaasaa saaxiibka dhabta ah. Nabigeenni maxaa lagu amray sala allahu calayhi wasalam? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tutic man akfalna qalbah can dikrina wattabaca hawaahu wakana amruhu furutaa. Wasbir nafsaka, Nebi Maxamedow, naftaada ku sug oo la sabir ayo maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Rabbigood baryaya gellinka hore iyo habeenkiiba. Maxay doonayaan? Wejiga Ilaahay bay doonayaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, ha ka jeedsanin, dhabarka ha u jeedin kuwaa xaal aad doonaysid ziinata alxayaati dunya, adduun doon adiga oo ah, war dacwadda ha uga tegin. Qof baa lagu odhanaya war kaale masaajid ka shaqe oo dacwadda ka shaqe oo diinta Ilaahay ka shaqe, aqoonteedii baad leedahay, xaafid baad tahay, wax walbaa tahay. Wuu quursanayaa taas, wuu quursanayaa. Bakhaar inuu qabtuu ka jecel yahay. Ya abnaa'i saxwa alislaamiya, weliba si gaara dadku iskuma jiraane, abnaa'i saxwa alislaamiya oo ballan iyo cahdi ku galay diinta Ilaahay inay u qumaan, ha inuu masaajid istaago oo kitaab uu dhigo oo Ilaahay baray oo aqoontii siiyey oo Ilaahay laabtiisii uu dhigay, kun jeer maanta waxaa uga fiican ha inuu forex iyo inuu rogrogo lacag iyo dollar ayaa kun jeer uga fiican. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa walaa tutic ha yeelin man ruuxa maqlin agfalnaa qalbahu, qalbigiisa aan daboolnay oon xidhnay, can dikrinaa, xiskayaga aan ka xidhnay, watabaca hawaahu, hawadiisa shaqo ka dhigtay, wa kaana amruhu furutaa, annaguna aanu ka yeelnay arrinkiisa sidii tusbax la furay oo kale, arrinkiisii baanu kala saydhnay. Waar hoy kaa saaxiib sokoyaha ka dhigan. Suurat Lfurqaan, saaxiibka, wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Maalin uu qaniini doono daalimkii farta shallayto awgeed, isaga oo leh alla nebigii la ii soo diray maan raaco. Yaa weylataa, hooggaygee, laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, kii hoogga badnaayee diinta i dhaafiyey ee macaasida ii qurxinayey, xumaha iigu yeedhayey, dunuubta iigu hiilinayay, rabbow kaa maxaan u raacay? Laqad xaqiiqa waxa ah wallaahi adallanii can dikri, Ilaahay xuskiisa oo ka iga jeediyey, id jaa'anii, markii uu ii yimid xuskii, wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. In shaytaankuna yowma alqiyaama insaanka wuxuu u yahay kii hoojinayay. Haa, oo yaad raacday kaa mabaan aqoonin anigu, mabaan garanaynin. Xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsani waxay la mid yihiin buu yidhi midi kii hayay cadarka miskiga iyo tumaalkii afuufayey dabka qiiqa birta liicinayay. Labadaas midina waa miski buu iibiyaa, midina waa tumaaloo wuxuu afuufayaa dabkii uu birta ku jilcinayay. Ka miskiga ah ee cadarka hayaa maxaad ka heli? Imaa an yuxdiik, waan kuu mariya kaale, haddaanu aad kuu siino, hadduu bakhayl yahay markaale in yar ha kuu mariya, waad ka qaadan. Wa ima an tabtaaca minhu, xataa haddaanu kuu marin Wuu sii gacan adagya, war waan kaa iibsanaya baasha, imisaad siinaysaa? Labadaa midba ma ka weyday. Wa ima an tajida minhu riixan tayiba, uu soo ag istaagiyo, niyo cadarkaa kaa iskaga soo shubtay niyo, yaa wax kale haddaad ka weydo sankaad la raaraaci buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kii kale ee balaayada afuufayey, eeg, kii balaayada afuufayey dabka holcinayey waad ag fadhiisatay, waxa ugu yaray kaa soo gaadha muxuu nebigu yidhi? An yaxriqa hiyaabaka, macmuusta yar inuu kaa gubo, uu dabka dab intuu kugu soo saydho amba dhimbil dabii kugu soo faydo, aan wixii yara kaa gubto, waa waxa ugu yar. Dabkiisii ma ka nabad gashay? Wa ima an tajida riixan khabiisatan, ama inaad hee qarhmuun hee ila dab buu afuufayahay, adigoo caburan, adigoo caburan aad ka soo kacdid. Wardhahaasuu nebigu labadaas yiri sala allahu calayhi wasalam. War labadaa kala qaata. Nebigu intuu masaajidka soo galo sala allahu calayhi wasalam buu meeshii ahlu sufaha ay fadhiisan jireen intuu soo ag istaago buu saxaabadii masaakiinta fuqarada ahaa buu iskala fadhiisan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wax ma cunteen? Wax ma cabteen? Maanta qada ma laydiin keenay? Wax ma laydiin keenay? Markaasay iska aamusi jireen. Waxa yare isaga hadiyadda loogu keeno, caanaha yare loo keena iyo wasada yare hilibkee loo keeno buu ohan jiray, siiya, siiya asxaabu sufaha, masaakiinta siiya buu nebigu ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Oo waa maxay? Saaxiibka wanaagsani khayrkana wuu kuugu heelayaa, waxna wuu ku taraa, talo wanaagsanna waad maxay tolay ka heli. Dhalinyaro waxaa lu gooyey waxa weeyaan uun oo karkaarka dhalinyarada weliba waxaa karkaarka weydaariya badanaa waa saaxiib xumaaday, weliba hablaha, weliba hablaha, weliba hablaha. Inan xoogaa ha suuqa u yar baxday ma jecla inay keligeed meelaha werwareegto, soo maaha? Waa inay darsin sii kaxaysataa, darsin, darsin, waa inay karkaarka wareegtaa. Inamaduna waa saas oo kale, inamaduna waa sidaas oo kale. Marka adigu yaad saaxiib la dhiganaysaa, yaad wax weydiinaysaa, yaad talo weydiinaysaa? Qodobka ugu dambeeya ee Ilaahay inagu sugaya diinta qalbigeenna, acmaasha saalixaa badi. Kow, wixii dembi kaa dhacana albaabka Ilaahay waa furan yahay, wanaag daba dhig. Maanu albaabka Ilahay maanu inoo furnayn? Soma furna Ilaahay? Nabbi cibaadii annii ana nabbi cibaadii annii ana algafuur raxiim. Esh fiik? Maftuux albaab. Ha cid kastoo albaabkiisa qaraacdaa 40 maalmood kadib way ku nici. Bal waa kaas, bal taajir, bal dhowr maalmood ku noqnoqo, bal waa kaas. Adeerkana maad soo socotaa unbuu ka odhan weli. Ha adeer oo waad fara badatay. Oday baan garanaya xaggaa nala joogo oo tujaarta oho, waa tan dee tujaarta cagtuna way ku badantay, waan ogahayo, waxbaan aad wax loo weydweydiiyaa. Markaasaa waa la ogaadaa maanta halkuu ku tukanaya badanaa la ogaadaayo. Salaad casar baa la yidhi mid meel ku qabta, wadaadaa ku qabanaya. Odaga ani odagaa iga sheekaynay. Markaa qolkii kasoo gurigii kasoo baxo masaajidka sii gelaya baan arkay buu afar wadaad oon magaalada wada joogno isnaqaano oon xaafadda ila deganeen oo masaajidkii u soo socda. Waan gartay buu yidhi aniga igu soo socda. Cagtii baan aayar, socodkii baan horta aayar si aana ii aragde, horta socodkii baan aayar qaado, horta ha ku dhaafaan baan is idhi. Markaan ku hubsaday buu yidhi masaajidkii inay galeen ayaa masaajid kale ku tukaday buu yidhi. Waaba waa u gambiyey, waa kii reexa markay waa ka tegeyba gebigoodii. Salaadii bay salaamo noqsadeenoo, salaamo naqsadeenoo way i eegeen buu yidhi, manaaba joogo meesha, annaga inagu soo socdaan maalin walba. Waa kaa nafta biniaadan. Weliba ninkaa ii warramayaa waa min asaalixiin, waa kii ugu roonaa weliba saalixa ina aadan siduu doona ha ahaado, cagta ku badi wuu ku nici. Soo Soomaali ma odhan saddex waa la isku nacaa? Soomaali ma ku mahmahday? Bukaan ma la isku nacaa fara badan? Baryo fara badan ma la isku nacaa? Baryada fara badanna ma la isku nacaa? Baryada la iskuma naco, nebigaa diiday baryada badiya. Bukaankana la iskuma naco, waa la isku kaalmeeyaa, waa la isku kaalmeeya, waa la isu garab istaaga. Laakiin bani aadamku ma jecla dee, bani aadamku ma jecla su-aasha faraha badan ya. Laakiin Ilaahay muxuu jecel yahay? Waa cagsiga Ilaahay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waa cagsiga. Waxaa doonto sameeyo ii kaale. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa doonto samee, ii kaalay. Cirka iyo dhulka buuxi dembi, ii kaalay. Wax allaala waxaa doonto samee, shirka ha ku dhimanin uun, shirka un hee ha ku dhimanin oo ii toobadkeen, hawsha kalena igu daa aniga.
Innii ghafuurun raxiim baan ahay, walla inaan ku dherjin ya eesh calaa ilaah ma yahay. Hawsh fiiku waa idin side abad ii kaalaya bila isoo noqdo wixii yaraa kaa siibta camal saalix haddaba dhig. Wa aqim asalaata tarafay nahaari, nabigu Ilaahay la hadlahay ee inaga wazulafan min alleyli hee ina alxasanaati he yudhibna asayi. Istiikaynu wadanaa, markaa istiikadii baynu wadanaa, wixii yaraa inaga sii siibtaba cudnaa ilayk, cudnaa ilayk, dalika dikraa lildaakiriin. Nabiguna xadiiskii wuxuu inagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waatbic asayi'ata alxasanata he tamxuhaa, tamxuhaa. Yaanay inagu raagin dunuubtu, yaanay inagu raagin. Wixii yaraa inaga dhacana haynu maxay toolo iska aynu iska hagaajino. Aayaddan aan ku khatimaya haddii Ilahay idma, suuratu Ibraahim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilahay qalbiga haynoo sugo oo laabta Ilaahay haynoo sugo, acmaasha Ilaahay haynaga aqbalo, xasanaadka Allah haynoo kobciyo, sayi-aadka Allah haynaga maydho, uurkeena Allah diinta Ilaahay ha ku sugo, xumaha iyo shirkiga iyo bidcada iyo nifaaqa iyo xasadka iyo xinka iyo malaha iyo hinaaska iyo balaayadaba Ilahay laabteenna ha ka ilaaliyo, Ilahay laabteenna ha ka ilaaliyo. Wixii aynu aadamo u geysanay ee dulmi ahna fiiri, waxaynu ka hadlaynaa iminka waa wixii inaga Ilaahay naga dhexeeyey. Ina Aadan wixii kaa dhexeeya aad dulmidana dulmigiisa iska celi. Hadda eeg, hadda Ilaahay dembigeenu ka galnaa mabniyun cala almusaamaxa, ina Aadan dembigeenu ka galnaana mabniyatun cala almushaaxa. Ina Aadan wixii aad ka gashay adduun haddaad ka heshay iska celi, ka bax intay goori goor tahay. Haddaad dhul yar xaggeeni aad ka iska celiya, haddaad xamatay, haddaad xaq ka duudisay, waxaasoo dhan inta uu nool yahay ka beri dalbo. Ina Aadan iska ilaali, ina Aadan wixii idinka dhexeeya iska ilaali. Ilaahay tiisu musaamaxay ku samaysan tahay, Ilaahay waxba Ilaahay kaa goosan maayo. Xadiiskii Nabiga sala allahu calayhi wasalamna waad garanaysaa. Hallaala wixii adiga ina Aadan kaa dhexeeya carabkaaga ka ilaasho oo ishaada ka ilaasho, uurka xumaha ugu qaban, gacantaada ha ka nabadgalo, adinkaaga ha ka nabadgalo, ina Aadan ha kaa nabadgalo. Kufuu canman qaala laa ilaaha ila Allah. Ummadda Nebi Maxamedna ha kaa nabad gasho. Arrinkaasi waa aad wixii adiga Ilaahay idinka dhexeeyana dembi dhaafkeeda badiya haddii Ilaahay idmo. Waa idin daaliyey soo maaha? Raalli ahaada, waad igu daashay, waad igu jactadeena, raalli ahaada. Anna waxaan islahaa wax yar sheege. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr.